Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Maanta aad iyo aad u xanaaqsanahay, xanaaqayga xataa idinkaa maanta idinku xanaaqsanahay, ma fahantiin? Qaarkiina, dhammaantiina ma wada ah, inta wanaagsan horta maasha Allah, idinka madax korkiisa ay saarantihiin, laakiin badanaa maanta commentiga inta ii soo qortay muuqaalkii u dambeeyey prank waaye, prank, wax kale kama xanaaqsani, arinta prank waaye ee views oo ku raadsanaysaa, waxaas ay iisoo qorteen horta zaaid aa ugu xumaaday, aadaan ugu xanaaqsanahay. Ani nolosheeda prank ma ahan, mana noqoto, mana ihi qof maanta u dhalata ama caado u ah ama tarbiyad u ah inaa maanta nolosheeda prank ka dhigo. Maanta nolosheeda waxaa ka dhigateen asxaabi, aada ii dhaawacdeen. Waxay dhahdeen maanta noloshaada prank yaa ka dhigatay, saan waaye, prank waaye. Maxaa prank laa? Qof noloshiisa oo prank ka dhigaya maa jirto. Ani inaa ka hadla diyaar uma ahayn, maadaama isla asxaabtaada kugu xiran yihiin. Shalayna waxaa lagaa bartay idinkoo wada faraxsan, guri wada jooga, muuqaalo oo routine ah, maanta cuntadeeda wax walbuu ku jiray, nolosheeda maanta gurigiisoo ku jiray, maba ka hadli karibo. Haddaa ogaa laheedeen sida maanta qalbigeyga yahay ama ogaa laheedeen hadalkiina soo iga dhigay, hadaa ogaa hal qof ma jiri lahayn oo kelmad oo prank igu soo qaadan lahaa ama i dhihi lahaa, laakiin waa ka xumahay, way dhacday. Qof nolosheeda prank ka dhigata ma ihi. Haddaa taas kasoo gudbo, ani waxaa ahay gabar reerkeeda jecel inay dhaqato, usoo sabartay. Maanta iskuma faaninaya, yani ma dhahay wejina idinkama sameysanayo. Waxaa ahay horta waa ahay, alxamdulilah, Ilaahay dhigay. Maanta gabdhaha soo wada qoraya prank waxaa hubaa nolosha 2023da inaa cashar idin dhigo oo maanta wax iga baratiin. Aa caawa meeshaan usoo fariistay. Horta nolosha guurka maxaa ka aaminsan tihiin? Maxay tahay horta? Mis weydiiseen oo dib misku laabateen inta ani iisoo qorin nolosha prank-ka, noloshaada prank ka dhigatay? Horta idinka mis weydiiseen? Su-aalaa idin weydiina, mana idinku dheeraanaya, laakiin waxaa rabaa inaa idin ogeysiiyo ama idin fahansiiyo micnaha guurka iyo sidaa idinka ka dhigateen. Guurka micnihiisa waxaa waaye xasilooni, deganaasho, noloshaada qofka intaas sano aa raadinaysid inaa ku nasatid oo isla cimri dhamaystiin intuu Ilaahay idin qoray. Haddii laga soo tago calafaa dhammaaday iyo maxaa la dhahaa sheedaanana dhexgalay, haddii laga soo tago horta nolosha isdhib iyo buuq iyo qeelo ma ahan. Ani nolosha sidaa u aqaano kole aa idin sheega, idinka sidaa u taqaanin, qof walba noloshiisa si uu u yaqaana. Ani nolosha waxaa u aqaanaa nolol farxad leh, waxaa u aqaanaa nolol ixtiraam iyo iska kala dambeyn, nolol waxaa u aqaanaa qofka maanta nolosheeda oo shariika igu ay ugu lamaane inaa wixii aa maanta aa ka tabanayo inaa u sheego, inaa dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas kaa tabanaya, inaa maanta family ee nasoo dhexgelin haddii khilaaf oo dhexdeena ka dhaco aa dad isxali karno inaa noqono. Ani maanta Abuukar iyo ani 3 sano isqabnaa, 3 sano bishaana hadda dhowsiin prank iyo maxaa la dhahaa aa ka dhigatay. Haddaa ogaa laheedeen bishaan sidee nolosheeda macno weyn ugu leedahay, ama intaa sanadka intaa ka fikiraya, haddaa ogaa laheedeen maalintan inaa la gaaro, hal maalin xataa ima dhihi laheedeen, maxaa la dhahaa, waxaas hadal xun xataa iima soo qorleen. Horta bishaan waxay ahayd bilaa sugayo oo aad iigu farxadda badan, oo maanta ay ahayd maalintii Ilaahay Abuukar calaf igu daray, oo maanta sanad guuradeena March 31 waa. Horta sida wax u qorsheynayay iyo siday noqotay labay kala tahay. Adigana waxaa aa qorsheysanaysaa ama ligneti, Ilaahayna waa gooni. Ani maanta bishaan waxay ii ahayd horta bil sanad guuradeeda saddexaad ii dhammaanayso, oo maanta long life inaan farxad ku wada noolaano, farxad ani iyo maanta aa wada qaadano oo dabaaldeg sameyno, waxaasaa jeclaa, because sanadkii 2021da waa sameynay, 2022da arrimo maanta problemkiina soo mara waa wada ogtihiin. 2023da hadda lagu jirana waa bishaan ay March tahayna sanad guuradeed. Waxaa isleeyahay sanadka hore waxaa maanta ee qabyo ay wax kaa noqdeen aa u dabaaldegi weysaa, farxad sanad murugo kusoo martay ee tahay, sanadkaana farxi doontaa, sanadkaana sanad wacan kuu noqon doonaa isdhahay. Okay, alxamdulilah, taani aa isdhahay waaba ii dhici weysay. Haddii laga soo tago taas, bil Ramadaana soo dhow, waxaa naga xigto maalmaha naga xigto. Bishaas waxaa ku fikiraya sidee qalbigayga tahay maanta. Ani inaa idin qanciyo uma soo duubaa, laakiin inaa maanta nolosha wax iga baratiin. Gabdhaha badanaa gabdhaha soo wada qorayaan aa rabaa waxyar inaa talo, yacni inaa idinka fahansiiyo nolosha.
Ramadaankii waxaa ku fikiraya maanta inaa si wacan oo qurux badan, hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri noogu gaarsiiyo, inaa ku wada soom doono anagoo family qurux badan Ilaahay naga dhigay. Gabadheeda maanta ninkeyga inaa wada haysto, afar rootiin soo duubo, saxuurta soo duubo, sidii maanta oo cuntooda ugu jecel yahay inaa u sameeyo. Nin walbo ama qof walba wuxuu jecel yahay bishii Ramadaan inuu gurigiisa ku soomo oo maanta oona ku afuro. Aniga sida u qorsheynaya iyo sida ay noqotay labay kala tahay, ma fahantiin? Bilaha hadda lagu jiro maanta bil oo prank la sameeyo, baahida ii hayso oo prank inaa ku sameeyo ama nolosheeda anoo farxad soo gudbi karo oo weligeena aa soo gudbi jiray, oo maanta dad walba nuskee jecel oo maanta noola daawanayo. Xataa anoo waxaa arkay anoo meel iska xaaqayo, 40 kursi ku dhex wareegayo iyo qolkaas aa ku dhex wareegayo, intaasaa ii daawanayso. Waa geli kartiin waana fiirsi kartiin. 2000 ilaa waxaa like ii saarayso. Maanta dad i jecelo waxaa soo geliya iskee daawanayana haystaa. Maba ka fikiribo Samiiro maxaa geli doontaa YouTube. Wallahi weligay maba ku fikirinbo. Dadka outingka aado magaalada oo maxaa la qarash issoo geliyo, balaa balaa makhaayad la aado, prank la wada sameeyo maalin walbo, maba nihibo. Asoo kursigaas ii fadhiyo, canjeeradiisa labadiisa xabo maraq meesha intaa u keeno oo ku cunaa, woona kasii socdaa, waa duubanaa, waa gashanaa, because nolosheeda sidaa ahay maahane waxaa ahayn weligay iska maydhin. Maantana waxaa aaminsanahay ani inay jirto, inay jirin, waxaa aaminsanahay inay jirin naag maanta ani inaa ka liito gabdhaha facayga asaagayga ma aaminsani. Maanta guri qurux badan oo ku jira, alxamdulilah. Wax iga maqan maanta ma jirto. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay caafimaad. Ilaahay family caafimaad oo na wada siiya, alxamdulilah. Wax naga maqan ma jirto. Waa cunaya, waa cabaya, wax iga maqan maanta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Farxad waa haystay, laakiin khilaafka maanta aniga Abuukar dhexdeena soo gala, dad badan aa maanta saan u taraarixi doono ama intaan ay ku hadli doonto ama waxaasa soo bixi doono horta bisdhihinin. Laakiin waxaa la dhahay fudeedka dadka qaaraa ka hadlaya, fudeedka idin qaaday idinma dhigo. Ani waxaa jeclaa jiray reerkeyga, waxaa intaas ugu soo sabrayay baahi. Maanta kusoo sabrnay baahi, waxaa kusoo sabarnay wax walba Ilaahay noo keeno. Dagaal hadduu naga dhex dhaco, weligay alle qof inaa wacay ama faamiligeyga ama faamiligiisa ma dhihin saan iyo saana ay haysto ilaa hadeer maahane tookadan. Markaana khilaafkana dhex dhaco maanta, haddii waxa gabdho gabar walbo ama oo reer wada leh, waxay ani mala hadlaya iskaabulada oo weli reer soo yeelin. Ani waxaa la hadlaya gabdhaha maamooyinka reerka leh oo maanta adduun soo dhaqeynaa la hadlaya. Maanta waxaa jira waxay dhibsanayso. Ani hadda naag iyo waxaas ma idin dhahay, waxa isku dagaalan inaa inta ka hadlo ama khilaafka dhex inaa inta ka sheego diyaar uma iimana ka sheego. Laakiin waxaa tusaale waxaa u bixinaya waxay tahay maanta qof hebel dartiisa maseer iyo waxaas ay isku dagaaleen, horta never, maba dhici kartaba. Biil iyo waxa lacag la-aan ay isku dagaaleen maba dhici karto, because qof walba markuu dhalinayo adduunka imaanaya asoo qaawan oo adduunka imaada. Cid xoolaha la dhalatayna ma jirto. Cid maanta oo maxaa la dhahaa qofkii dadaalo Ilaahay wax la doono oo hela, ma fahanta, oo shaqaysto oo usoo tiiri tacabeelo oo rafaad iyo dhib markuu soo maro, Ilaahay culeyska badan fudeeda ku xigo. So aniga Abubakar weligay inaa u tagay ma dhihin wax hebel iyo hebel hadaa ii sameyneynin saana maxaa la lahaa isku dagaaleynaa, weligeen iskuma imaanin. So taasna waa fahanteen u maleyna. Maanta ani alxamdulilah, maanta gabar reerkeeda intay dhaqan karto, intay ay sabri karto oo sabreysa ah, waana jeclahay maanta future inta soo socoto inaan sabro. Laakiin wax waxaa jiro oo hadda kugu soo lalaabto, kugu soo laabto adkeysi karin. Ee maanta bini aadana ahay, ani ma idin dhahay 100% qof fiicana ahay, ma xumi ma idin dhahay, laakiin wixii hadday kaa bataan waxa aad adkeysi weyse. Qofkana maanta oo kula joogo oo khilaaf maanta imaanaya woo iska bax, duurkiisa iska galaa. Haddana marba hadday dad soo dhexgalaan ama walaalo ama qaraabo ama family, haddoo reerkaas khilaaf maanta khilaafkiina haddoo banaanka u baxo, waa siduu u baxay. Laba midaa ku tashanaysaa bas, inuu Ilaahay maanta labadiina gooni inaa meeqa gabdhaa jirto oo ninka kala tagaan familiga markay lasoo wada fariisto ay kala tagaan oo hadhow banaanka inay iska heshiiyaan oo qof qof kale xanaaqi kasoo baxo ay isku laabtaan. Way jirtaa, wayna dhacday. Laakiin marba familigaaga, reerkaaga khilaafkiina hadduu guriga ka baxo oo banaan u baxo, waxaa ogaataa reerkaas inuu ku daayay. Laba miday noqonay maanta inaa heshiisiino, dibka heshiisiino Oo noloshiina idinka aa wadatiin. May ma tahay qofkaana waa loo sheekeynaa, adigana waa laguu sheekeynaa, meeshii reerka ku burburi. Ani laakiin taas ma ihi. Ani Samiira ahay, waxaa ogahay nolosha maanta dhibkee leedahay markaa aa qofka lamaanaha kala tagtiin. Oo ma ani haddana adduunka Ilaahay waxaa ugu necbahay gabar markii la guursanayo waxay dhahdaa, ani guri hebel hadda ii dhigin, hotel hebel hadda ii dhigin, lacag dahab noocaas hadda ii gadin, kan de. Ani laakiin markaa qofka isguursanayn, hadda Abuukar markaa isguursanayn, inaa wada fariisanay, waxaa dhahay: "Asalaamu calaykum." Maxaa lagu dara? "Calaykum salaam, walaalo." Miya ani waxaas iyo waxaas aa tabanaya, aa necbahay inaa lagu sameeyo, aa ku sabreen. Maxaa teeda kaleeto, ani ma jecli hadduu Ilaahay markaas xataa isma qabnaya, Ilaahay hadduu oolaad na siiyo oo maanta noqono reer oolaad leh oo isqabo oo guri wada degan, hadduu Ilaahay calaf nuskee daro, naagaha la furayo, hal laga dhalayo, laga tagayo oo haddana nin kale guursanaysa, ma jecli. Dhanka furiinka eh iyo waxaas, bini aadana ah waa xanaaqi karaa, wax walbaa dhici karta, waa xanaaqi kartaa. Inaa isdejisid oo maanta arrinteenana family waxaas loo fariistana ma jecli. Marka horaaba u sheegay, hadda ilama joogo, laakiin malaa'iga garbey saara, wax been ah ku hadlaya ama idinka iskiina gadaay ma laha. Gabar saas eh ma jirta, waayo anaa aabo la-aan soo koray. Ma jecli maanta gabadheeda Afnaan qurux, Ilaahayga gabar qurux badan nasii, family dhammaystiran naga dhigi, gabadheeda inay aabo kaleeto ama maxaa la dhahaa, maxaa la uraadi, waa qurux badan tahay, dadka iska dhaadhicinaya, gabdhaha iska dhaadhicinaya, waa qurux badan tahay, wax ma kaa haleysno, ninkan haddoo kaa tagay beri ninaa hele. Yes, waa hele, nin waa hele, laakiin noloshaadaa ka fikirta bis. Ninkan wuu ku dhibay, waa isfahmi weye, dhibitaanka labadiin dhinacoo ka imaaday ama dhinaciisoo ka imaaday ama rabitaankii iyo wixii aa soo dhammaaday, calafkaa soo dhammaaday, waa kala tagteen. Taada bisaa ka fikirta, laakiin midda ilmahaaga kama fikirin, number one. Midda kaleetana, maanta qof haddii kuwa isbaranaysiin oo maanta maxaa la dhahaa oo isba haddii kuwa isbari oo beri wuxuu kugu noqonaya haddana aada ogeyn, waxaa dhihaysaa beri nin kala helaa, ninka kalaa beri raadinaysa, midka hadda isla joogtiin oo intaas waqti soo wada qaateen, ma inaa isfahantid ma karono. Ani hadda been ma idin sheegay, maxaa la dhahaa, khilaaf ani Abuukar dhexdeena wuu yaalaa, waa dhacday. Anigana hadda maanta hadalkan markaa idin sheegayo ma ka wadi ninka isku daciifinaysaa, waaba isoo dhehaysiin, waa ogahay. Waxaa dhehaysiin, maxaa la dhahaa, nin calool jileec liskuma baro, horaa iisoo dhahdeen. Ani laakiin waxaas ma qoro, waxa ani rabo lee soconayso, waxaa rabin ma soconayso. Maanta idinma dhihin ani Abuukar waa kala tagnay, afkeyga kama haysin, asinin kama haysin, muuqaalka hore sidaa ugu soo sheegay. Hadda ugu dambeyn ma jecli inaa hadalka, ani horta hadal iskuma fiicni. Dad waxaa jira markay soo fariistaan oo pointiga ka hadlo, laakiin ani wada dheeraa soo mara, because inaan soo fariisto asaan u hadlo way igu cusub tahay. Haddaa fahantiin waa fahantiin, haddaa fahminna dhib ma laha. Kole indhaha wax markaa ka aragtiin, yacni markaasaa tartiib tartiib u fahmi doontiin ama sii dhagool camal ii fahma, dhib ma laha. Laakiin hadalka ugu dambeyn hadda waxaa idin sheegayaa, nolosheeda baraanki ma ahan. Qof nolosheeda maanta inay hore usii socoto oo maanta dhexda xirato oo faamilkeeda jecela ahay. Maanta Abuukarna shalay si sharaf iyo wanaaga isku guursanay iyo walaatnimo ku jirto. Maantana khilaaf hadoo imaaday, insha Allah dadka maanta noo soo duceeyay horta waa mahadsan, dadka jecel wadajirkeena iyo isla noolaasheena. Alxamdulilah, haddii ay nolol noo qoran tahay waa isla wada noolaaneynaa, haddii inoo qorneenna maanta dad oo isnici kara manihi, dad maanta isxumey kara manihi. Dad waxaa nahay oolaad ka dhexeyso, Afnaan quruxaa naga dhexeyso oo Ilaahay hadiid ahaan noogu siiy. Gabadheeda aabaheeda waaye, xumaan yarna uma quuro. Maanta inaa hadal xun aa dhaho iska dhaafee, maanta ma jecli inaa wax yar xataa hadaladana hadda ku hadlaa xataa inoo ku xumaada ma jecli, ama oo isdhaho way soo fariisatay, way soo bilaad, because marar waxaa jirta markay dadka social media isqabaan, isqabeen oo maxaa la isku sheegaan, xataa weligiis ma daawanin, wuu necbanaa jirin. Xataa inaa ka hadalno oo aa fariisan aan dhahno hebelaa qaldan iyo hebel saan iska dhaaf iyo xaaska xataa ma jeclo. So ani hadda inaan nolosheeda ka hadlo waxaa igu kalifaya waxay tahay maadaama aa hore u socod rabo mustaqbalka oo inaa heer ka gaaro, haddaa wada heshiinana maanta Ilaahay dhexdeena wixii ku jiro oo ka bixiyo oo maanta wada nolol noo qoran tahayna, gabadheeda aabaheeda waaye, alxamdulilah.
Haddii maanta asiga soo dhammaatay naftiisana oo dhaho, "Walaashay Samiira, shalay si sharaf wanaaga isku guursanay, maantana waxaa go'aansaday inaan saan ku kala faataxaysano, aa ku kala tagnana, alxamdulilah." Koley wax walbo si anagoo weji qurux badan oo sharaf iyo wax ku jiro aa ku kala tegaynaa. Hadalka intaasuu ku egyahay. Su-aasha ugu dambeysa commentiga ka arkaa rabaa inaan ka jawaabo oo ah YouTube-ka fiidiyoyada waa ku jiraa, sawiradooda way saaran yahay, Culusoo Familyn wuu ku qoran yahay. Naag Soomaali haddii la furo fiidiyoyada way titirey, magacna way titirey. Okay, ani horta meeshaan shalay Abuukar i keenay. Waxa oo meeshaan YouTube meel laga maray iyo meel loo socdana horta maba aqaani, maadaama oo shalay oo wanaagii aa isku guursan oo maanta hadda xataa haddaa oo kala tagitaan weli aysan dhicin oo khilaaf leh dhexdeena yaalo, waxaa maanta aa mudneen inaa noo soo duceysiin wixii dhexdeena ku jira inuu Ilaahay ka bixiyo. Haddee kheyr isku nahay oo weli ilma inaa isku dhalno, mustaqbal dheer samaysano, Ilaahay noo sii farxad leh noogu waafajiyo, aa maanta mudneen inaa noo soo gudbi oo noo soo duceysiin, maadaama aa idin soo gudbiy sidee wax u jiraan, ma fahanteen? Laakiin hadda waxay dhacway dhacaa. Ani naagaha Soomaaliya oo dhan isku wada mid ma ahan. Haddee naagaha Soomaali saas sameeyaan, haddii qofka iskhilaafaan oo YouTube-ka wax kusoo firiyo, magacooda ku qoranayan, ay soo fariisanayaan. Ani shalay Culus waa lagu bartay, maantana weli ninkayga waaye. Waxaana soo dhexgala khilaaf. Khilaafkaasna Ilaahay hadduu noo xaliyo, alxamdulilah. Hadduu noo xalina, si asi shalay ugu qoray asaana ka bedeli doono. Maana ani inaa YouTube bedeshto oo wax aa ku sameeya lagama yaabo. Hadda shalay soo haddaa oo bedelan yahay aa aragtiinne oo magaca oo bedelmo ama wax sameysmo oo Ilaahay nooma keena, hadday dhacdane wax asi ii bedelayo nolosheeda ii hagaaga waa, ma aha wax ani aa bedelanayo, ani aa wax walba sameysanayo, no, mana dhici doonto. Alaa ay taxaal, hadalka intaasoo kusoo gebagabeeyey. Xumaanta oo fikiraysiin Ilaahay uga baqa, Ilaahay ka baqa. Waqti waxaa lagu jiraa cibaadeysa lahedeen oo bisha kheyr Ramadaanka oo Ilaahay haddana aa ka faa'iideysan lahedeen. Soo ani intaasoo kusoo dhameeyey. Inta sharaf iyo ixtiraam ii hayso maanta commentida aada ugu farxayay maanta sida igu soo duceyneyseen, sidaa ugu naxdeen. Please been waaye dhaha, dad badan dhahay waa arkay. Ilaahay sida kheyrka ku jiro Ilaahay hana waafajiyo. Meeshii iiroon Ilaaha og, wixii maanta oo farxadeeda ku jirto Ilaaha og. Igu soo duceeya Ilaahay maanta wixii kheyr ah inuu Ilaahay i waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.